Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: murashax ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdi uu qeyb ka yahay safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga Horseed Barty ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Golaha wasiirada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay kaga hadleen arrimaha siyaasadda iyo amniga. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ka daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Britain ayaa qorshaysay in markaasi ay ciidan ahaan u qorto dad lagu sheegay inaysan kalsooni lahayn. Warbixin markaasi soo baxday ayaa arrintaasi lagu qoray. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu darka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.